Daad xoogan ayaa ku dhuftay mid ka mid ah buundooyinka magaalada Burco ee gobolka Togdheer, iyadoo halis laga muujiyey burburka buundadaasi. Warkaasi waxaa inoo soo diray waryaheena Cabdicasiis Cawil.
Daadkii oo hoos maraya oo xawili u hoos maraya baan nahoyo dushiisii dee dhugus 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 ka dhacday, ka dhacday, ka dhacday ku maraynaa.
Waa qaadanaysaa xagga hoose ka soo.
Halkani oo biriishcageed ku yaala magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer. Waa goob ay dadku isticmaalaan xilli waliba, siiba xilliyada roobabka ay daadadku marayaan dooxa. Waa goob ay halisteedu aada u weyn tahay, dadka ayaana isticmaalaya iyadoo ay bannaan yihiin labadiisa dhinac.
Halkan aynu joognaa waxaa weeye
5-tii bishii Abril sanadkii 2019-kii ayaa xadhiga laga jaray biriish cageedkani, waxaana maalintaasi goobta xadhigka jarista ka sheegay muhiimadda weyn ee uu leeyahay biriishkani iyo inta goobood oo isku xidha maayirkii hore magaalada Burco, Maxamed Muraad.
Halkan aynu joognaa waxaa weeye biriijka Ceelgooni ee dowladda hoose degmada Burco ay hirgelisay. Qaymka waqooyi waxay naga xiga iskuulladii oo dhan bay naga xiga, saldhigii waxay naga xiga, qaybtii booliska waxay naga xigo, dhinaceenna ah maxay ahayd qaybtii militariga, cusbitaalkii guud bay naga xiga, jeelkii casriga ahay aanu dhisnay ayaa naga xiga. Waxyaabo fara badan bay naga xiga oo dhibaato lagu qabay marka ay daadkaasi uu soo dhaco. Ilaahay subxaanahu watacala waxaan ugu mahadinaynaa maanta inaanu xadhiga ka jarnay.
Waa qaadanaysaa xagga hoose ka soo.
2 biloodun kadib dhammaystirkiisa ayaa waxaa waxyeello weyn u geystay roobab xilligaasi soo dhacay, iyagoo dumiyey dareerkii dhinacyada ka hayay. Dadka ayaana marayay iyadoo labada hareeroodba bannaan yihiin. Balse dhibaatadu intaasi kuma ekaanay. Bishii Oktoobar sanadkii 2019-kii xilli subaxnimo ayaa waxaa ka dhacay biriishkan, islamarkaana dhintay nin waayeel ah oo marayey, iyadoo la geliyey tallaagada cisbitaalka weyn ee magaalada Burco.
Waxaa noo keenay marxuum nin meyd ah oo sida naloo sheegay ka dhacay biriishka Burco. Marxuumkii talaagadaanu gelinay sidii annagu shaqadeedu ahayd. CID duna shaqadeedii bay wadataayoo baaritaankii bay samaynaysaa. Haa, ninkaas biriishku ka dhacay baa la yidhi.
Dowladda hoose ee Burco ayaa iyadu dhowr goor xidhay goobtani, islamarkaana u diiday inay dadku maraan, iyadoo sheegtay inay dhisi doonaan. Ballanqaadyadaasi waxay noqdeen hal bacaad lagu lisay, mana jirto wax laga qabtay dhibaatadii oo sidii ayay dadku u marayaan iyadoo ay dushu bannaan yihiin. Dad badan oo isugu jira hooyooyin iyo carruur ayaa ka tallaaba biriishcageedka Ceelgooni, kuwaasi oo aan haysan goob kale oo ay ka tallaabaan, waxaana dhibaatada ugu badan ay kala kulmaan xilliyada roobabku da'ayaan, maadaama aanay haysan meel kale oo ay maraan. Maanta waxaa bilaabmay roobabkii guga, dooxa ayaana soo dhaca mar weliba oo roob daco, iyagoo dadku ku khasbanaada inay maraan goobta halista ah ee dusha sare ee biriishkani, halka dadka waaweyn ee aan kori karayn iyagu u badheena khatarta daadadka. Goobo ka mid a halkii ay dadku marayeen iyagana waxaa gooyey islamarkaana dumiyey daadadka, iyadoo ay bulshadu ku dhiban tahay maristeeda.
Annaga oo ku hadlay.
Qaar ka mid a shacabka oo la hadlay telefishinka Somali Cable ayaa ka codsaday dowladda hoose degmada Burco inay wax ka qabtaan biriishkani oo ay dhibaato kala kulmaan, siiba xilliyada roobabka ay daadadku marayaan, dadkuna aanay haysan goob kale ay isticmaalaan.
Biriishkaa jabay oo uu go'ay waddadii aan u maraynay suuqa ilaa iyo meel walba xidhiidhinaysay, magaalada bartankeedana ahayd, meel dhakhtar loo maro iyo meel iskuul loo maro midna aanay jirin, iyo meel aanu suuq ka qabanno oo aa arkaysaan sida ay tahay. Intii erdaanu dowdoobansanaynayna xalay bay go'day. Dabadeetana waxa weeyaan biriishkiina isaguna horeba wuu go'ay, iminkana wuu go'aya. Dowladda sharaftale waxaanu ka codsanaynaa iyo maamulka Burco inay si habsan noogu timaado oo ay wax nooga qabato.
Maamulka Burco waxaanu ka codsanaynaa inay halkan nala soo eegaan oo nala arkaan, halkan oo ah obocdii magaalada oo dhakhtarkii oo jeelkii oo maxay haytay qaybtii intaliya qaybaadkii wadadii maxay haytay dee obocdii magaalada oo dhan halkan ay ku xidhan tahay. Sheekh Bashiir siida iskuulladii oo dhan ayaa maxay haytay halkan soo mara. Ciyaal baa ku daatay, waanu ka soo gurnay, annagaa ku dhacnay. Markaa maamulka Burco waxaanu ka codsanaya inay deg deg noo soo gaaraan oo wax nagala qabtaan.
Biriishka way waxaanu dhibaataanu kala kulannaa, waa ka dhacaynaa. Waxa weeyaan biriishkaa qaawan, waa biriishkaa shariiradaa lahayn, daadkii oo hoos maraya oo Xawli u hoos maraya baan nahay oo dushiisii dee dhugus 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 ka dhacday, ka dhacday, ka dhacday ku maraynaa. Dee inaanu ka dhacnaanu kaba siibanno dee waa khatarteeda.
Cabdicasiis Caw, telefishinka Somali Cable, magaalada Burco.